Kasoo dhacay howlahaas waa howlaani iyo gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligaa ku xiran channelka Faadumo, soo dhawaada meel kasta ku joogteen adduunka dacladiisa. Shalay waxay ahayd part one, maantana waxaan idinla wadaagaynaa part two. Part two sheekadu waxay noo maraysay, aabe, aniga ninkan waan jeclahay, wax walba hadday dhacaana Axmed kama tegayo, sidaa doonta samey, waxaa doontan igu samey. Macnaha halkaasay sheekadu noo maraysay. Markay sidaa tiri, Xamdi wuxuu ku yiri aabaheed: "Aabbo macaane, waxaasoo dhan iska daa, aniga waxaan rabaa horumaraan kula jeclahay, gabadheyda qaaliga aheeday, waxaan rabaa inaad faca ka horeyso ee inaad ka daba marto ma doonayo. Aab macaane, sidaan horeba kugu sheegaba oo maalin horeba aan kuu sheegay, waxaa yiilay fiiso dalka Canada ah. Marka fiisahaas ayaan macnaha aan kugu dirayaa. Ninkan iska daa, jaceylkiisa iska hilmaam, sharafteenna kuma jirto, karaamadeenna kuma jirto, waxaan waa ceeb aabe, dariskaa nagu maadsanaayo. Marka waxaad samaysaa aabo, waxaasoo dhanka gudub. Gabadhaydiyey, wax alla waxaa doonta anaa kuu samaynaayo, wax alla wixii aad u baahantao dhan anaa kuu ballan qaaday. Fiisahaasaan rabaa inaan kugu diro, wax alla waxaad rabto shopping anaa kuu sameynaayo. Aabe macaane, waxaa samaysaa iga ogolow aabe, gabadhaydiyey qiimaha badneedey." Markuu aabe hadalkaas yiri, tiri Xamdi, waxay ku tiri aabaheed: "Aabe macaane, ma dhammaysatay?" Suu yiri: "Haa." Waxay ku tiri: "Aabe, fiisaha iyo waxa aad sheegaysoo dhan iyo waxyaabaha leeda, wax walba ood rabtaan kuu sameynaya. Horta anigu waxaan raba waan kuu sheegay. Fiisaha aad sheegaysid iyo Canada iyo waxaad sheegaysid, hadda waa ogtihiin Soomaaliya Canada inaan wada jecelnahay. Fiisaha aad sheegaysid iyo Canada, aaba macaane, Axmedaa iiga qiimo badan. Marka adigoona aabba hadalkayga aabba ha khilaafin, please and please. Waa ku jeclahay, aabbaheeyaa tahay, ninkaasaan rabaa, waan jeclahay, waana kuu soo socday intaananba sheekadiinba aan sheekaysanayna aniga Axmed adigaa naga soo dhex galay. Marka aabe macaane, adigoo aabahee ah, waxaan kaa codsanayaa, aniga ninkaasaa u baahanayo, war kale ima maro, wax kale ima maraan, howl kalena ima marto." Okay, adoog wuxuu yiri: "Masaas baa?" Haa. Wuu fikiray adoog, wuu fikiray, wuxuu yiri: "Talow maxaa samaysaa?" Islaantiisa hooyadii, gabadha hooyadeed oo Cutubo la oran jiro, Cutubo ayuu u tegey oday Cabdullaahi. Markuu u tegay wuxuu yiri: "Cutuboy, warkii hore war soo dhaaf, waayal qolof lahaa yimid. Mar haddaan saa ku iraa, Cutuboy, waad i fahmi kartaa, wax aan hayno ma jirto, waxaan gacan ku haynana ma jirto. Gabadheeni dhuxulihiyaa naga aroosay, ninkii dhuxusha ee dabakaayada yartaa ku lahaa oo reerkaan lagu xig kan ku sixi ku xigay, ninkaasaa gabadhii ku tegey. Ani iyaduna waa wada hadalnay, waxaa islahaa xalli, laakiin Cutubo ma xalli karo arrintan, way iga hor timid Xamdi. Marka adigaa hooyo, hooyadii cidda ahe, bal aniga adigu aan iskugu tagno gabadho, bal u yeero, ama aniga war way iga diidee, adigu inta qol la gashid waani bal Cutubay Xamdi oo ka waani ninka qashinlaha oo qashin qashinka gadaayo oo faqriga ah oo maskiinka ka waani." Waxay tiri: "War Xaaji Cabdullaahiyow, warkii hore war soo dhaaf, wallaahi waa runtaa oo gabadha iyadii meherkaas bay maraysaa, maba ogeyne. Waxaad ogtaha ma leh, waxaad ka warqabtana ma leh, gabarna warka ma haysid. Cutubay maba garanayo xaalku siduu yahay. Gabadhaan la hadal, u caqli celi, adaa hooyadeed eh. Cabdullaahiyow, waa kaa aqbal arrintaas." Waaya, Cutubo waa isu soo maqiiqdo, waxay tiri: "Allah, gabadhayda Xamdiyey, hooyo macaana, bal ii kaalay, ii kaalay, sheekaban ku hayaa maanta, ii kaalay." Way usoo timid. "Haa hooyo, hooyo macaan, haa kaale hooyo, haye hooyo macaan." Xamdi markaas qada ayay karinaysay. Warkii uu odaga xala u sheegay Cutubo ayay rabtaa marka inay la hadasho gabadheeda Xamdiya. Cutubo waa u timid, waxay tiri: "Hooyo macaan, soo dhawow. Horta gabadheyda, horta anigu inaan ku jeclaa moogta?" "Haa hooyo, waa ogaa inaad jeceshahay. Hooyo macaaney, waxaan fiicaynaa inaa dhegeyga kusoo dhacay, warkaasu ma runbaa mase waa been?"
Hooy, maxay yihiin waxaan fiicnayn oo dhagahey kusoo dhagahaada kusoo dhacay? Waxaa dhagahayga kusoo dhacday gabadhayda quruxeedey, Xamdi Xiisey, inaan ninkaa dhuxusha gado oo faqriga ah aa wada sheekaysatiinoo aa ninkaas israbtiin. Haa hooyo, waa run, maxaas wax weyn miya? Hooyoy macaan, sharafta aabbahaa ilaali. Hooyoy macaan, waxaas mar dambe ha samaynin. Ma nin baa carada ka weysay? Hooyoy macaan, ma sow ma ogda aabbaha inuu yahay nin wasiir ah oo dowlad dhan hogaaminayo, dal dhan hogaaminayo inuu yahay? Soo ma ogid? Soo ma ogid hooyo aabbahaa inuu nin maalqabeena yahay? Yaa hooyo macaaney, maxaa kugu dhacay? Sideed ay ku dhacday inaad nin faqri hooyo la sheekaysato? Hooyo soo dhawoobay tiri Xamdi. Horta hooyo, weligiinba adinku waxaa buunbuunisiinba xoola iyo maxay ahayd isha adduunyo iyo waxaasa buunbuunisiin, laakiin ani waxaas, hooyo macaanta, ani hooyadaya taa waana ku jeclaa, laakiin waxaas igama cadda. Ani hooyo waxaan rabaa haddaad hooyaday macaan tahay ood i jeceshahay inaad aabba Cabdullaahi la hadashid oo tiraahdid, "War gabadhaa iska daa." Oo anigu isoo diraye, sideen inta Cabdullaahi ugu tago aan ku idhaahdaa, "War Cabdullaahi, gabadha waxay gabadha iska daa, gabadha ninka waa jeceshaye"? Haa hooyo, waad ku dhehi tiri, waana ku qasbantaha, waad ku qasbantaha, waanad ku dhehe. Marka hooyo macaanto, aniga horta waaridkaygaa tiin, waxna inkama diidaayo, waana idin jecla, laakiin hooyo waxaad rabtaa lagu sameynaa, wax sheego, fiisaa lagu siinaa, adduunka waxaad ka jeceshahay, adduunka waxaan ka jeclaa ani waa haystaa, maxaa iigu diidaysiin? Hooyo, labadiinaba waa isguursateen, maxoolaa isku guursateen? Hooyo macaan, sootaa iiga sheekaysa hadda ka hor oo i tiri aabbaha anigii asaga waxaan ka bilownaba hawsha iyo meeshaad ku dhalateen Ilaahay baa ka sheekayn karo. Sootaa i tiri hooyo, oo nolol waxaan kusoo korna faqri ah, anigana nasiibkaygaan qabaa. Hooyo macaanto, marka inaad ii maxay ahayd sheeg aa tiraahdid faqri faqri, marka hadda maanta Ilaahay wax yarna siiyey, in dadka masaakiinta ah lagu digto hooyo ma rabo waxaasna. Hooyoy, aniga waa idiin sheega waxaan rabo, haddaa iga naxaysiin oo aad tihiin waalidkay, hooyaday, aabaheen, aabahay, anigu waxaan rabaa ninkaas, waxaan rabana waa idiin sheegay. Haa, ma sidaas ba? Haa, waa yahay. Cutuba gabadhii waa ka weyda macnaha sidii ay ka rabtay, ilaan waa gabar jeceyl haayee. Bas ninkan wuxuu la sheekaystay odaygii Cabdullaahi ahaay oo Xamdi dhalay. Wuxuu la sheekaystay nin macnaha oday ah xaafadda degan. Marka wuxuu yiri, gurigan hadduu beecu yahay dadkan ciddan maskiinta ah, waa aan rabaa lacagta uu joogo. Waa gurigu Axmed ku noolaayaa oo macnaha ku gadaayo dhuxushii qoryaha ku horgadaayo. Lacagta uu joogo gurigaas in alle intuu labalaabkeed qiimaha loo gaaro aan ka siinaa ee reerkaasta u tagtid, ninkaasaa rabana ha dhihin. Waxaa tiraa dad dibadaha ka yimidaa rabo iyo dad maxay sheeg nuuc kale ah, aniga waxay soo gelin badda. Marka ciddaas waxaan rabaa inaan lacagtooda guriga labanlaab uga dhigo oo iga guuraan oo adduunka meeshay raba ka maraan. Qofkaasuna wuxuu leeyahay eeridaan on ha isku deginin, ani gurigiina lacag labanlaaba inka siiye. Marka waxaan kaa rabaa inaad ninkaas aad kasoo dhamayso reerkaas. Odaygii xaafadda oo awalba soo sheegay inay labadan qofood israbaan oo odagaan kusoo diray, ilaa jaceylku xaasid ma waaye iyo cadowe. Qof si kasta laba qofood hadday isjeceshahay, balaaya ku dhex jirta iyo cadow iyo xaasid. Marka odagaasaa ku dhex jiray oo soo galay. Marka sheekadii waa ciddii way ku fahmeen. Markay ciddii sheekadii ku fahmeen inuu odagaan guriga rabo dhalay, waa kasoo horjeesteen, guriganaga beec nooma ahayn dheheen. Marka waa part 2, insha Allah part 3 ayaan ku dhamayso, aan isla socon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Videoga like-ta la dhacaya adinkoo inka nool yahay, qof kastoo fiirsado waxaan ka codsanaya inuu like-ta saaro. War laydin baryi maayo, like-ta iska saara. Bal suulkaan dhag ku siiso meeshaan cagaarta maxay kaa dhibi? Okay, intaasuna waa kaftan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabi.